Wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa isku raacay in la qaato mowqif midaysan oo ku aadan xilliga kala guurka ee kabixitaanka Soomaaliya ee ciidanka isku dhafka ee magacooda loo soo gaabiyay AMISOM. Dalalkan oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa isku raacay in la mideeyo aragtida ku aadan soo afjaridda howlgalka ka socda Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo khatarta dhinaca amniga ee ka jirta Geeska Afrika, taas oo wiiqi karta guulihii la gaaray sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay gacan ka geysteen ciidamada AMISOM oo la filayo inay Soomaaliya iskaga baxaan marka la gaaro 31-da bisha Disembar ee sanadkani 2021. Waxaana dalalku ay isku raaceen in la mideeyo aragtida ka hor inta aan la gaarin waqtigaasi, si looga hortago tillaabo walba oo fududeyn karta in khatarta amni ee Soomaaliya ay dib usoo laabato. Sida uu sheegay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Danjire Macharia Kamau, guddiga khuburada farsamo ee magaciisa loo soo gaabiyay TCCS ayaa isku raacay in la mideeyo aragtida iyo mowqafka wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, si loo wajaho warbixinta guddiga madaxa bannaan ee qiimeynta howlgalka ka socda Soomaaliya ee AMISOM iyo heerka ay taagan tahay khatarta kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Kulanka inta uu socday waxaa hoosta laga wada xariiqay geesinimada ciidamada AMISOM ee xakamaysay khatarta dhinaca amniga ee Soomaaliya, taas oo saameyn weyn ku leh guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Waxaana wadamadu ay soo jeediyeen in la laba jibaaro howlgalka ka socda Soomaaliya inta laga gaarayo 31-ka bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan. Ugu dambeyntii, dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen in inta aan la gaarin dhammaadka howlgalka ka socda Soomaaliya in la qabto shir ay iskugu yimaadaan Midowda Afrika, beesha caalamka, Mareykanka, madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, urur goboleedka Bariga Afrika, IGAD, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo hogaanka dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, si loo qaato go-aano midaysan islamarkaana waxtar u leh guud ahaan nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana horseedaya in aan lagu degdeginin, iyadoo weli ay jirto khatarta amni ee Soomaaliya, in lasoo afjaro howlgalka ka socda Soomaaliya marka la gaaro 31-da bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan. Go-aan qaadashada soo gabangabaynta howlgalka ka socda Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyay AMISOM, sidoo kale dalalku waxa ay sheegeen in uu ahmiyad weyn uu u leeyahay guud ahaan Geeska Afrika, islamarkaana go-aanada la qaato oo laga fiiriyo dhinaca xasiloonida iyo deganaanshaha amni, ka fogaanshaha in la wiiqo guulihii horey loo gaaray in ay yihiin tillaabooyin mudan in laga sii wada tashado. Waxay sidoo kale dalalku ay soo dhoweeyeen in mas-uuliyadda amniga Soomaaliya lagu wareejiyey ciidamada qaranka Soomaaliya SNA. Ciidamada AMISOM ee uu dhammaanayo waajibaadka howlgalkooda ay u joogaan Soomaaliya waxay ka kala socdaan dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, waxayna u qeybsamaan lix waaxood oo kala ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxayna gacan ka geystaan dagaalka Al-Shabaab. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.